Kulan wacan daawadayaal, magacaygu waa Cabdixamiid Maxamed. Kusoo dhawaada xalqada cusub ee barnaamijka Garaad, oon alaaba uga hadalno waxbarashada guud iyo weliba dadka saameynta ku leh guud ahaan waxbarashada dalka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah xukuumadda ardayda jaamacadda Simad oo kamid ah jaamacadaha ka jira dalka, inagoo aan ku falanqeyn doono waxyaabo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon oo marar fara badan ka dhaca xukuumadaha iyo weliba dowladaha ay leeyihiin ardayda markii la joogo dhanka waxbarashada. Waa laga yaabaa dad badan oo daawanaya barnaamijka markay maqlaan xukuumad inay kusoo dhacaan dowladihii dhexe ama dowladaha caalamka, balse waxaa jira dowlado iyo xukuumado ay leeyihiin ardayda wax ka barata goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa marti inoogu ah xubnaha ugu sareeya xukuumadda ardayda jaamacadda Simad oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Xajsi. Guddoomiye, waxaa nooga warantaa, waxaa laga yaabaa bulsho fara badan oo ku daawaneysa in marar badan ay maqlaan oo kale xukuumadda ardayda jaamacadda Simad. Bal xukuumaddaas maxay tahay, maxayse qabataa? Sharaxaad guud naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Cabdixamiid, aada u mahadsan tahay iyo Astaan TV barnaamijka Garaad ay igu casuunteen, yani qeyb ka mid a ardayda jaamacadaha hogaanadooda ugu sareeyo ka Astaan TV ahaan barnaamijka inaa Gareed la dhahay kasoo qaybgala aada ugu faraxsanahay. Insha Allah haddaa waxyar idinkaga sharxo, yani xukuumadda ardayda jaamacadda Simad waxaa loo soo gaabiyaa Xajsi. Waa association ama xukuumad ay ku mideysan yihiin dhammaan ardayda dhigata jaamacadda Simad, heerkooda waxbarasho ee bachelor degreega maraya, dhammaantood ay ku wada jiraan. Xukuumadda waxay ku imaadaa qaab election oo doorasho loo soo wada maro. Saddexda qofood oo xukuumadda ugu sareyso ah guddoomiyihii ardayda jaamacadda, ku-xigeenkiisii ama ku-xigeenka, iyo general secretary iyo xogayaha guud ee xukuumadda. Saddexdaas qofood waxay ku yimaadaan ayadoo la marayo wadda ah election. Inta kaleentana waxaa soo magacaabo saddexdii electionka ku imaaday magacaabis ku sameyso. Marka ka Xajsi ahaan iyo waxay u taagan tahay iyo nidaamkay u shaqeysay, ayadana waa waxyaabo kaloo aada u fara badan. Xajsi ahaan jaamacadda yani waxay ugu talagashay in ardayda ay u sameeyaan oo kaleento tababara ardayga markuu ku jiro waxbarashada, in asigoo waxbarashadiisa sii wato ee usii noqoto tababar uu beri ka maalin ku hogaamin karo bulsho Soomaaliyeed ama organization uu ku hogaamin karo, ama hadhowda markuu jaamacaddaas uu levelkiisa inta sano loogu talagalay uu ka dhameysto, banaanka markuu u baxa oo kaleento si yacni bulshadii uu dhexgali karo, uu usii hogaamin karo, haddii meelo gacanta loo geliyo uu usii noqon karo hogaan wanaagsan. Jaamacadda ujeedooyinka iyo yooliska ay ka leedahay waa kuwaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyntii, Cabdixamiid iyo dhammaan Astaan TV, aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu casuunteen barnaamijka Garaad. Marka labaad, xukuumadda ardayda jaamacadda Simad, sida guddoomiyuhu sheegay, waa organization ama student government ay leeyihiin ardayda jaamacadda Simad intooda bachelorka ay ku midaysan yihiin. Ujeedada ugu weyn ee loo asaasana waxay tahay baahiyaha ardadu qabaan sisiyaadka ah ee maamulka sare jaamacaddu ogaan karin in ay soo gudbiyaan oo usoo gudbiyaan xafiisyada kala duwan ee jaamacadda, si sida ugu quruxda badan wax loogu qabto. Sidoo kale si ay u sameeyaan activities ardadu laga yaabo inaysan maamulka jaamacaddu fursado iyo waqti aysan u heli karin ay u sameeyaan, si ardada leh hibada ee ardada ku dhex jira ay beri banaanka usoo saaraan waxa ay bulshada Soomaalida ama wax uga bedeli karaan ama naftooda wax uga bedeli karaan. Marka ujeedada ugu weyn oo laga lahaa waxay tahay in ardada lagu sameeyo, maxay ahayd, firfircooni iyo dadaalkooda si ay banaanka usoo dhigaan, berrina bulshada Soomaaliyeed ay wax ula qaybsadaan.
Mudane Cabdixamiid, waad ku mahadsan tahay maadaamaad nagu casuumtay barnaamijka Garaad ee Astaan. Teeda kale, haddaan warbixinkaas iyo wasiirka arrimaha dibadda, barnaamijka Xajsi doorka uu ku leeyahay ayaa waxay tahay, Xajsi wasiirka arrimaha dibadda wuxuu badanaa ka shaqeeyaa oo la shaqeeyaa jaamacadaha kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, ayadoo lagala tashanayo barnaamijyada loo qaban karo labada arday oo ka socota labada jaamacadood, Simad iyo hadday tahay jaamacadaha kale. Barnaamijyadaas ayaa marka waxay noqon karaan seminaaro loo qabanayo ardayda, training loo qabanayo ardayda, si oo loo horumariyo cilmiga ardaydaas iyo barnaamijyada ka maqan ay tabayaan oo loogu qabto.
Xiriirka ma waxaa si toosa u leedihiin maamulka jaamacadda mise xukuumadaha sidiin oo kale oo jaamacadahaas ka jira uu xiriir iskala dhexeeya oo aad la falgashaan oo kale?
Aad iyo aad, xiriirka waxaan la leenahay ardayda oo xukuumadaha ka jirto jaamacadaha kale, waayo sababtoo ah barnaamijka waa barnaamijyo quseeya ardayda, maadaama ayaga yihiin kuwa oo directly la falgalayo ardayda oo jaamacadahaas dhigtaan.
Mudane guddoomiye, jaamacadda inta badan sanad dugsiyad walba waxaa kusoo biira arday cusub, ardaydaas oo ka kala yimaada goobaha waxbarashada, ugu badnaadaan dugsiyada sare. Waa arday ku cusub heerka waxbarashada jaamacadeed oo laga yaabo jaamacaddii markii ugu horeysay ay guud ahaanba imaadaan oo kale. Ardaydaas oo kale maxaad ka caawisaan oo ku cusub jaamacadda?
Ardayda cusub oo jaamacadda imaaneyso sanadkaas la qabanayo, ka xukuumad ahaan, xukuumadda ardayda jaamacadda Simad Xajsi, waxyaabaha ugu horeeyo la taaban karay ardaydaas yani ay ka caawiso ama ay u sameysaa waxay tahay inay u sameyso ka qayb qaadashada jaamacadda ay u sameyneyso, inay kala qayb qaadato xukuumadda wax la yiraahdo orientation week, usbuuca yacni ugu horeeyo ardayda jaamacadda ay imaanaan. Markii registrationkooda la sameeyo kadib, in ardaydii la kala baro jaamacadda waxay tahay, in la baro ardayga dariiska qaadan lahay, in la baro jaamacaddu waxay tahay, information buuxa laga siiyo kuliyaddii uu dhiganaya meeshii ku taalo, libraryga wax laga akhrisanayay, all information oo jaamacaddaas ku saabsan yani in laga siiyo ayaa waxaa la siiyaa usbuuca kuwaad ee ardayda ay cusub yihiin. Sidoo kalena waxyaabaha kale oo ardayda laga caawiya waxay yihiin markay cusub yihiin, ardaygu markuu hadda secondary uu kasoo baxo, uu freshka yahay, uu cusub yahay, arday jaamacadeed aad tahay isdhahaayo, yani wuxuu isdhihi karaa, tusaale ahaan, yani ani markaa jaamacadda bilaabayay, markaa secondary kasoo qalin jebinaya, niyaddeeda waxaa ku jirtay jaamacadda u socotaa, cabsi fara badana ardaygaas yani asagoo kusoo food lahaanayso. Waxyaabaha inta badan ardayga laga caawiyo markuu cusub yahay waxay tahay in la siiyo la talin fiican, laga caawiyo waxyaabaha uu cabsida si looga saaro, qofku u noqdo qof isla markiiba jaamacaddiisa la qabsada, in yacni ardaygaas la siiyo full information si kalsoonidiisa kor ugu noqoto, juhdiga uu bilaabayo inta sano sugayso si heerkiisa kuwaad ee jaamacadda uu ku dhamaystiri lahay, in yacni intaas laga saacido, tale iyo tusaaleyn iyo wax waliba ardaygaas lagu saaciidi karo, maamulka jaamacadda iyo xukuumad ahaan bay ku saaciidi karaan. Waxyaabaha inta badan ardayda u sameynay markay cusub yihiin kuwaas iyo kuwa kaloo fara badan ay jiraan. Ardayga tusaale ahaan markuu jaamacadda uu imaanayo, maybe one month oo kale hadduu ku jiro, ardayga still waa cusub yahay, caqabada iyo waxbaa soo food lahaan karto, imaan karto, in ardayga cabashadiisa uu yani keensado, waxyaabaha uu ka tabanayo, waxyaabaha ku adkaaday, in ardayga la fiiriyo, la saacideeyo, si yani ardaygan safarka dheer uu galayo, saaxiibadiisii iskuullada hal mar iskala soo baxeen, uu isla wada bilaabeen safarkan, si uusan ugu harin. Ardayga in la siiyo la talina aada u fiican ka anfici karta si waxbarashadiisu uu dhamaystirto, beri ka maalin uu noqdo qof successful. Waxyaabaha inta badan aan sameyn kuwaasaa ka mid ah.
Xasan, xukuumadda ardayda jaamacadda Simad Xajsi waxaa jira barnaamijyo fara badan oo ay qabtaan oo aan ku arkay baraha bulshada oo kale. Waxaa jiray tartan aad qabateen oo kale. Barnaamijyadaas iyo kuwo kaloo jira, maxay tahay ujeedada aad u qabateen oo u tala gasheen barnaamijyadaas?
Mar labaad aad baad mahadsan tahay. Dabcan sidaan hore u sheegnay, ujeedada weyn ee Xadsi loo asaasa waxay ahayd in activities cusub oo ka maqan ardada inay kusoo kordhiyaan. Dabcan waxyaabo badan oo la qabtaa jira oo kala duwan oo xukuumadda ardaydu qeybna gooni u ah, qeybna ay maamulka jaamacadda kala qayb qaadato. Waxyaabo badan oo dabcan sida cultural week, asbuuca dhaqanka oo kale, oo ardayda jaamacadda Simad ay qabato si gooniya, xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ay iska leedahay mas'uuliyaddeeda jira. Dabcan ujeedooyinka ugu waaweyn oo loo sameynayana waxay tahay hibada iyo hal abuurka qof walba ee jaamacadda dhigta uu leeyahay in uu helo meel platform uu kusoo bandhigo oo uu bulshada kale kula wadaago, si loo ogaado qofkan inuu yahay qof hibe leh ama dadka kale wuxuu kaga duwan yahay leh. Waxyaaba ugu waaweyn marka sidaan kuu sheegay waxaa kamid ah asbuuca dhaqanka ama toddobaadka dhaqanka. Toddobaadka dhaqanka waxaa lagu soo bandhigaa waxay tahay in la muujiyo inaanu nahay dad Soomaaliyeed oo dhaqan leh oo asal leh oo meel kasoo jeedaan leh. Waxyaabihii marka dadka Soomaaliyeed asal ahaan markay reer miyiga ahayn ay ku dhaqmi jireen oo dhaqankoodu ahaa baa lagu soo bandhigaa, si jiilka cusub dhalinyarada loo tuso in bulshada Soomaaliyeed dhaqan soo jireen oo qurux badan oo diinta sal ku leh in ay lahayd loo tuso. Marka de waxyaabo kala duwan oo hadday tahay suugaantii noocyadeeda kala duwan oo gabaygii, geeraarkii, jiiftadii, noocyadeeda kala duwan ee suugaanta lagu tartamo, dadka kaalimaha ku gala abaalmarin lagu siiyo. Qur-aankii oo runtii ah, haddaynu nahay dad muslina, tiirka ugu weyn ee aan haysana caqiida ahaan, iyadana waa lagu tartamaa, jusaskiisa kala duwan baa lagu tartamaa. Dadka kaalimaha gala jaamacadda free bay ku dhigtaan. Sidoo kale waxaa jira dee cayaarihii dhaqanka oo dhaantadii hadday tahay, hadday shiribkii tahay, noocyada kala duwanaa cayaaraha, iyadana waa lagu tartamaa oo kuliyad kuliyad baa loogu tartamaa. Dabcan kuliyadaha kaalimaha galana ayagana abaalmarin baa lagu siiyaa. Sidoo kale waxaa jira isboortiga ama kubadda cagta oo lagu tartamo, kuliyadda kaalimaha hore gasha iyadana abaalmarina lagu sameeyaa, lagu siiyaa. Marka Waxaasoo dhan waxaa mas-uulka ah oo inta badan shaqadaas qabta xukuumadda ardayda jaamacadda Simad. Dabcan dee mas-uuliyaddaas waxaa la qaadaya maamulka guud ee jaamacadda Simad, oo hadday fasiilaadka xagga lacagaha iyo wax lamidkaa taana ka taageero, gacan ka siiya.
Marka laga hadlo guud ahaanba xukuumadda ardayda, markii la yihahdo waa xukuumad matalaysa ardayda oo kale, balse waxaa laga yaabaa dad badan oo daawanaya barnaamijka oo kale inay isweydiiyaan oo kale: xukuumaddan ma xukuumad dhanka ardayda la jirtaa mise waa xukuumad dhanka la safan maamulka oo kale? Hadday jiraan inay dhacdaan barnaamijyo la xiriira xalin khilaafaad oo u dhexeysa maamulka iyo ardayda oo kale, door intee leeg ayaad ku leedihiin barnaamijyadaas?
Cabdixamiidow, horta waa yani qofka markuu arday uu yahay wax baranayo, annaga alxamdulilah nicmato nicmo yani tii ugu wanaagsaneed Ilaahna siiyana, waxaan nahay dad islaam ah. Qofka hadduu arday yahay wax uu baranayo, macalinkii oo ah waalidkiisii oo kaleento wax barayay, inay yani isku dhacaan waa waxyaabo aada u adag. Hadday dhacdo in case, waa bili-aadana layahay, qalad uu dhici karaa. Ardaygii yani iyo macalinkii waxay dhex mareen, jaamacaddu waxay leedahay maamul yani kala hagaa. Inkastaysan dhicinba intaan jaamacadda dhiganayay, sanadkiiga afraad ku jira, waa gabagabay jaamacadda ii tahay, weli isma aanan arkin macalin iyo arday is haystaan ama waxyaaba un jaamacadda iska jiro, wax saas problem aada u weyn eh nolosheeda weli ma aanan arkin. Marka xukuumad ahaanna wax ardayga yani tabasho ama waxyaabo uu dhaliilsan yahay wax wuu qabi karaa ama waxyaabo ardaygan way jiri karaan. Marka waxyaabahaas oo kaleenta haddii jiraan, ardayga wuu nala soo xiriiri karaa. Annaga weli hadda ma aanan arkin intaa xukuumadda aa joogay ilaa 4 bilood iyo jajab waaye, wax ma aanan arkin iisoo dacwooday oo blame noocaas iyo noocaasa ka tabanayna dhahaayo, still ma aanan arkin. Marka insha Allah jaamacadan kuley waxaa ka rajeynaa, maadaama dad ay yihiin dad arday ah kuna jiray heerkii waxbarashada ahay, inaysan waxyaabahaas aysan ba dhicayninba. Nolosheediina hore ma aanan arkin, inaan si arki doonana ma rajeynay. Ardayga keliya hadafkii meesha u imaadayna waxay tahay inay waxbarashadooda meesha ay ka fiirsadaan, juhdiga meeshan usoo galeen iyo dantii usoo galeen ay ahayd in tayadooda tacliinta si ay beri ka maalin ayaga nafsadooda iyo wadankooda ay ugu anfacaan inay wax ka bartaan. Marka taasaa dhihi lahay.
Okay, Ibrahim, waxaa tahay madaxii arrimaha dibadda ee ardayda xukuumadda. Ma jiraan barnaamijyo ama safaro aad ardayda u sameyseen oo kale, aada u geysaan goobo kale oo waxbarasho oo taariikhi ah ama xitaa deegaano kale oo ardaydu cilmi ahaan ku faa'iideysan karaan oo kale?
Dabcan waxaa jiro safaro loogu talagalay ardayda xukuumadda inay ku safraan dalka gudihiisa ama meesha ay soo doortaan, hadday tahay dalka gudihiisa ama ay tahay dalka dibadiisa. Dalka gudihiisa hadii la dhaho, safarka hadda ugu dambeeyay ardayda xukuumadda sanadka hore ee baxday wuxuu ahaa "Baro dalkaada iyo dadkaada". Waxay aadeen jaamacadda ku taala Puntland oo PSU, Puntland State University. Taasna waxay ahayd "Baro dalkaada iyo dadkaada". Waa haddii laga fiiriyo hadda oo kale dadka Xamar ku nool, annaga Muqdisho markaan joogno, iyo dadka ku nool Puntland, waa livelihoodka waa kala duwan yahay oo jaamacadaha ardayda dhigato. Marka waxaa jira cultural experience waxa la dhahayo, oo markaa meeshaas aadid oo kale waxaa experience garanaysaa culture cusub iyo nolol cusub oo kale intaad joogtid oo aad kasoo faa'iidaysanaysid oo intaad ardayga tahay oo kale ku anfici karto, iyo waxaad sameynaysaa connectioniyo kala duwan. Marka waa intaas.
Xasan, waxaa tahay xogayaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan oo in badan laga yaabo dadka inay maskaxdooda ka guuxayso. Jaamacad sideeda waxaa loo imaadaa waxbarasho, inay dadka wax ku bartaan, wax laga faa'iido, kadib qofkii inuu dadka kale usii faa'iido ama xitaa shakhsiyan uu ku faa'iido kale. Marka maxay tahay ujeedka laga lahaa in la dhiso xukuumad ama dowlad buuxda ay ardaydu yeeshaan? Ujeedka laga lahaa muxuu yahay?
Aad baad mahadsan tahay mar kale. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waa loo sameeya ardada xukuumad ama dowlad. Dabcan ma aha wax waxbarashadii ka baxsan markii si loo fekero. Sababta waxay tahay ardaygu keliya buug iyo qalin inuu qaato maskaxdiisa waxba kama bedesho, laakiin waxa wax ka bedela waxyaabaha activitieska uu sameynayo iyo falgalka uu la falgelayo dadka kala duwan inta markaa compoundka uu joogo ku nool ka baxsan. Ujeedada marka laga leeyahay waxay tahay in ay helaan ardadu meel ay ku baraatigareeyaan waxyaabaha ay runtii hiba ahaan u leeyihiin oo ku abuuran. Sidoo kale in ay sameeyaan runtii waxay ku kordhinayaan maskaxdooda ay ku korinayaan. Sidaan hore kugu sheegay, dee waxaa la qabtaa waxyaaba kala duwan, events kala duwan.
All eventskaas waxaa loogu talagalay in ardada maskaxdooda lagu dhiso si bulshada ay beri hortagayaan ay ula hortagaan khibrad ka baxsan kaliya aqoonta buugga iyo qalinka. Tusaale, anigu waxaan bartaa social science, culumta bulshada, gaar ahaan xiriirka caalamka. Beri markaan bulsho hortaga, waxaa laga yaabaa waxaan soo bartay shaqo ka duwan in la ii diro. Marka waxaa muhiima inaan shaqada kalena qaban karo anigoo aysan ahayn fieldiga aan kasoo baxay ama bachelorkayga ahaa. Marka ujeedada laga leeyahay waa intaas. Tan labaad oo ugu weyn ujeedada laga leeyahayna waxay tahay meeshaan waxa ugu weyn ee runtii xukuumaddan loo dhisaya waxay tahay in hogaanka iyo waxyaabaha la xiriira ardadu ay barato, si mustaqbalka ummadda ay beri wax uga bedelaan, berina u noqdaan hogaamiyaal meel bays ay wax kasoo bilaabeen lah. Tusaale, 4000 oo arday ku dhawaada jaamacadda dhigata. 4000 oo arday qof kastoo ka mid yihi markii la gaaro xilliga doorashada wuu codeeyaa. Qofku uu arko inuu runtii mateli karuna uu codeeyaa. Ardayga codeeyey iyo kan loo codeeyey labadaba waxa uu baranaya waxa hogaanku yihiin iyo waxa codka uu asagu leeyahay uu bedeli karo. Beri marka bulshada dhex tagana, dabcan wuxuu ka duwan yahay qofkii intaasoo dhan aan soo arag. Waa mahadsanta.
Guddoomiye, waxaa codkooda ku siiyey ardaydii jaamacadda dhiganaysay, waxayna kuu doorteen inaad noqoto guddoomiyahooda. Bal waxaa noo warantaa maxay ka dhigan tahay inaad guddoomiye noqoto, maxaase looga baahan yahay qofka raba inuu noqdo guddoomiyaha, adoo sheexaya ama sheegaya nidaamyada u degsan jaamacadda SIMAD oo kale. Qofka raba inuu noqdo guddoomiyaha ardayda oo kale, waxyaabaha laga rabo ee uu soo buuxinaya ee shuruud ahaan ah, bal u sharax dadka daawanaya ama xitaa ardayda daawanaya ee ku fikiraya in uun mar un ay noqdaan guddoomiyaal.
Cabdixamiidow, qofka inuu guddoominimo u tartamo wax yacni iska easy waaye, wax saas u adag ma ahan. Keliya qofka hadduu sameeyo waxyaabaha soo socdo. Ardayga jaamacadda dhiganayo koodii hore markuu seniorka yahay, yani jaamacaddu cusub yahay uu bilaabayo, waxaa muhiim ah yani inuu waxbarashadiisa aada xoog u saaro, jaamacadda activitieska ay qabato uu kala qeyb qaato, yani qof hadhowdii cabsi iyo waxyaabahaas aysan ku jirin, si beri ka maalin markuu ugu soo tartamo hogaanka sare ee xukuumadda xajsi ugu guuleysan karo. Shuruudaha qofka laga rabayo waxaa soo qaadan karaa ugu waaweyn qofka doonaya inuu baashaar uu u tartamo inuu yahay yani qofka gradekiisa ugu dambeeyey oo kale, semesterka ugu dambeeyey inuu B+ iyo wixii ka sarreeya uu wato. Kow, meesha ugu fiican, meesha ugu sarreyso laga fiirinayo qofkan akademiyadi ahaan, waxbarasho ahaan waa sidee, waxbarashadiisu waa sidee, ma meel sare ma gaarsiisan tahay. Ayagoo jaamacadda kuley ujeedooyin gaar ee kale sida sababaha yani shuruudahan loo soo saarayo. Waxyaabaha kale qofka laga fiirinayo waxay tahay ageka oo kale inta saameynay kuu yeelanaya. Age loogu talagalo standard oo jaamacadda deganay leedahay, 23 iyo above wixii ka sarreeya oo kale la ogol yahay. Waxyaabaha kale oo qofka la fiirinaya waxay tahay iyo qofka interview la marsiinayo markii laga soo tago ageka iyo markii la fiiriyo waxbarashadiisa sidee ahayd semesteradii uu soo gudbay, khaasatan semesterkii ugu dambeeyey uu soo dhaafay. Interviewgana qofka laga qaadayo qofkan u qalmaa qof tartami karo. Ilaa jaamacadda qof walba wuu u furan yahay, wuu soo tartami karaa qofkii shuruudahaas laga helo. Then inta qofooda jaamacadda u aragto in yacni boosaskan ay buuxin karaan, waxaa loo sameynaa, waxaa loo ogolaanaya inay isu sharxi karaan. Ayagiyaa waxaa loo qabanaya wax la yiraahdo debate, in ardayda dhammaan la iskugu keeno hal meel, qof walbaba waxyaabaha uu wato, guddoomiye kastoo tartan ah oo musharax ah, every candidate inuu sameeyo waxyaabo uu bulshadan beri ka maalin uu kula soo yani ula soo imaan lahay, inuu meeshaas uu ka sheego, ardayda ay qiimeeyaan, qofka isdhahaan hebel haddaa maanta aa wax siisatid, just wuu ku dhigmaayo, codkaada meel fiican wuu gaari doonaa. Marka ardayda saas ayagana wax ku kala qiimeeyaan.
Waxaa jirtay ama aan la socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira doorasho ay ardayda SIMAD ay ku dooranayeen guddoomiyaha xukuumadda ardayda. Run ahaantii dhaqdhaqaaqyadaas iyo doorashooyinkaasi aad bay u saameyn badnaayeen. Waxaa si aada loola socday baraha bulshada oo kale. Waxaa la arkayay kambeena waaweyn oo is leedahay malaha waa dowlad dhexaa meesha lagu dooranayo. Bal maxaa xiise u yeelaya doorashada guddoomiyaha ardaydaas?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxa xiisaha waxaan isleeyahay goonida u yeelaya waxay tahay ardayda jaamacadda dhigata yaa waxay u badan yihiin siyaasiyiin. Markaan siyaasiyiin ku leeyahay, ma ahan dad ardadii kuliyadda siyaasadda barta, laakiin waxay tahay waxaana waxaan wax soo abuurnaa ardadii si fiican ay ula falgaleen. Kabacdiina dee waxay noqonaysaa in loo tartamo, loo xifaaltamo qofka ay u arkaan in wax cusub kusoo kordhi karo ardadan. Dabcan taasaa keenaysa in runtii ardadu ay si fiican runtii ay u dhex gasho siyaasadda oo ay kaga duwanaadaan goobaha waxbarasho oo kale. Dabcan Haddaan kaaga sheekay arrin yaroo cajiib ah, waxaa dhacday xilligii tartanka aan ku jirnay, habeenada qaar 8 saac, 9 saac baa wax lagu gaarayay hotelada magaalada. Intaas waxa la raadinaya waxay ahaayeen cod iyo wax la xiriira. Waxaa dhacday marka habeenada ka mid a, anagoo joogno hotelada magaalada ka mid ayaa sidaan arrin u dhiilgareynaynay. Dabcan dee dad badan oo musharaxiin oo kala duwana meesha waa ku joognay, oo qof walba suu kusoo bixin lahaa kusoo bixi karuu raadinayaa oo kuliyad kale cod uga heli karo. Marka waxaa la gaaray 9 saac habeenimo. Waxaan go'aansanay inaan kala tagno. Banaanka markaa usoo baxnay, bajaaj socota iyo gaari socota midna weynay. Waxaan ku qasbanaana marka inaan lugeyno ilaa xad aan ka helayno gaari. Raggii qaar saaxiibada la shaqeynaya waxaa dhacday inay intay sii socdeen sii dheelmanayeen ay inta ka dhaceen meelo runtii dee jeexya dhaawacay soo gaareen, oo subaxdii oo dhutinaya jaamacadda yimaadeen oo lagu maadsan jiray. Marka waxaa keenaya waxaasoo dhan waxay tahay aad bay ardaydu u xiiseynayaan. Waxay rabaan inay biri si CV gooda ay ugu gasho, ay runtii helaan booskan ama ay ku guuleystaan. Ardada kale la goobaysaana dabcan siyaasadda ayay waxay runtii uga furfuran yihiin aan oran karaa runtii ardada kale wax ka barata dalka. Waa mahadsanta.
Guddoomiye, waa laga soo sheekeeyey dadaalkii dheeraa ee loo soo maray. Runaantii mana sahlaneyn, waana aada loo dareemayaa baraha bulshada iyo meelaha kaleba in doorashadaas ay tahay mid aada u xamaasaysan. Bal waxaad noo sharaxdaa waa sidee bay ahayd xaaladaada, macnaha in ku dhowaad 4000 oo arday oo dhigata jaamacadda Simad aad ku qanciso inay ku doortaan oo codkooda ku siiyaan?
Cabdixamiidow, tartamidii iyo ku guuleysigii heerkii yacni guddoomiyenimada, wallaahi ani ahaan waxay ii ahayd maalin yacni habeeno taariikhi ah. Rafaadka iyo juhdiga ah ka soo maray, asxaabtii ugu dhaweeda ila shaqeynaysay iyo aniga unbaa isogii, Ilaahay naga warqabo. Waxay ii ahayd maalmo cajiib ah oo aan la soo baxayay dadaalkii ugu badnaay, anigoo iska yareed hurdo aan hurdo, anigoo subaxdii waxbarasho sii leh laga rabo galaaskeyga inaan sii xaadiro, waxbarashadeeda sii wato, dhan kaleentana aan rabo inaan guddoomiyaha ardayda jaamacadda Simad ee xajsi aan noqdo. Wallahi waxay ii ahayd maalmo cajiib ah oo aada u qurux badan. Alxamdulilah, Ilaahayna waa igu guuleysiiyey. Waxyaabaha hadda isdhihi karaa waxay tahay yacni in ardayda ay i doorteen. Waxaa lagu kala baxaa inta badan musharaxiinta rabaan debateska ugu horeeyo ardayda khudbadahooda, musharaxiinta candidates kala duwan khudbadahooda ala dhegeysanaa. Ardayga qofku yacni qanciyo isdhahaa hebel, "I think it's okay for me," kaas unbuu dooranaa. Waxyaabaha kaloo aada iga caawiya waxay tahay in baashan u sameeyo juhdi iyo dadaal aada u fara badan, anigoo ku bixiyey wax waliba oo gacanteedu ku jiray. Dadaal ha dhihin in aan waqti badan aan u huro wixii finance ahay, waxyaabo badan waa yani meeshaas waa ku horeysay baashan aan ku noqon lahaa. Alxamdulillah, ugu dambeyn finally waa ku guuleystay. Waxyaabihii ardayda iga rajeynayeen halda almost hal semester waa kasoo gudubnay. Waxyaaba aad u fara badan xukuumadda way u qabsameen, aan kaga mahad celinayo dhammaan xukuumadda, tiimkii lasoo wada shaqeeyey dhammaantood aad ugu mahad celinaa. Semesterka soo socdan insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay naga dhigo semesterka hadda kii soo dhaafanay mid ka qurux badan insha Allah.
Ibrahim, waxaad tahay madaxa arrimaha dibadda ee xukuumadda ardayda. Xilligii aad campaignka ku jirtay oo aad is leedahay oo aad dooneysa inaad xilkaas aad ku guuleysato kale, ma jireen qodobo ku qornaa oo aad is leedahay haddii aad isleheyd haddii aad xilkaas ku guuleysato waa qabanaysaa? Bal noo sharax, maxaase kaaga qabsoomay?
Okay, Cabdixamiid, waad ku mahadsan tahay su-aasha aad mar kale igu soo celisay. Dabcan waxaa jiro qodobo aan islahay waad ka qaban doontaa xajsi oo dhanka oo arrimaha dibadda ahaan oo aan rabay inaan ku horumariyo shaqsi ahaanteeda. Hadday tahay arrimaha dibadda oo kale marka lahayo, waxaad u baahan tahay a lot of interaction u baahan tahay, dad badan ayaa la falgelaysaa oo dad badan ayaad communication skillskaadana wuxuu ku noqonayaa meeshaas mid aad u fiican. Inta hadda doorashada socotay oo waxaa noo imaadeen ilaa iyo afar jaamacadood aad imaaday oo rabeen inay arkaan doorashada sida u socoto, ayna islahaayeen oo waxaad ka faa'iideysan doontaan sida doorashada oo looga qaban lahaa jaamacadahooda. Waxay ahaayeen ayagana xukuumadaha jiro markaas oo jaamacada hadda oo dhaceen xilalkooda markaas doorasho maysan qaban, laakiin waxay rabeen inay arkaan qaabka ay doorashada Simad u dhacdo, intaasoo arday oo codeysay codadkooda sida loo soo saari lahaa, iyo tiimka oo maamulka jaamacadda wadeen doorashada ahaayeen, macnaha kuwa oo ardayda soo sharaxayso la socdeen oo doorashada iyo nidaamka meesha ka socda ilaalinaya.
Guddoomiye, dhankaaga waxaan filayaa inay jireen qodobo fara badan oo kuu qornaa oo qorshahaagu ahaa inaad wax badan ka qabato Xilligii aad u tartamaysay madaxtinimada xukuumadda ardayda jaamacadda, hadda waa ku guuleysatay oo guddoomiyihii guuda tahay. Maxaa qodobadaasi kaaga qabsoomay, maxaase qabyo ku ah?
Cabdixamiidow, qofka inuu balaan lahaado waxyaaba aada u badan ay ka caawineysaa. Waxyaabihii inta badan intaanan xilka aanan helin ka horo iyo qorshaysnaay, alxamdulilah, semesterka lasoo dhaafay waxyaaba aada u fara badan iga qabsamay ay heleen ardayda training aad aad yacni u qiimo badanoo ka bedeleysa heerkooda aqooneed, sare u yara qaadayso, wax badan ka caawineyso. Ilaa dhowr xaba way soo qabsameen. Aan kaga mahad celinaya dhammaan tiimkii ka qayb qaatay barnaamijyadii soo qabsamay sida aadka u quruxda badanna u dhaceen. Semesterada soo socda, kan soo socda hadda fooda nagu soo le, waxaa ku jirnaa break yar, fasax yara ku jirnaa. Inta fasaxan aan ku jirno waxyaabo badan aa hadda sii plan garaynayno semesterka soo socda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, nabad nagu gaarsiiyo, aan rajeynayna in aan ka qabanay. Inta lagu guda jiro bahalahan yarkoo break aan ku dhex jirno, fasaxa yarka aan rabno inaan kaga faa'iidaysano. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay noogu soo wada dhameeyo guul.
Xoghaye, waxaa tahay qofka ugu badan ee xogta shaqooyinka howlaha kala duwan ee xajsi hayo kale. Adoo soo koobaya, bal waxaad noo sharaxdaa howlaha ugu badan ee aad qabataan oo kale oo ardayda u qabataan, kuwooda ugu saameynta badan oo is leedihiin kuwaasi kuwaas ayaa ah kuwa ugu fara badan ee ardayda aan ka caawino, xukuumaddana ay tahay waxyaabaha asaasiga u ah inay jirto iyo dhaqdhaqaaqeeda guud.
Shaqooyinka ugu badan ee xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ay qabato, lambar one waxaa ka ah asbuuca dhaqanka ama toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad. Sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaadataa ama gacan weyn ka geysataa Simad Day ama maalinta Simad oo runtii sanadkiiba mar la xuso. Sidoo kale waxyaabaha waaweyn ee qabato waxaa ka mid ah Xajsi Cup, barnaamij la yiraahdo loogu talagalay ardada xirfadda kubadda leh ee jaamacadda dhigta in lagu soo saaro xirfadooda, oo dabcan 2 asbuuc ka hor naga gabangaboobay. Sidoo kale waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah xukuumadda ardayda jaamacadda Simad waxyaabaha ardadu ay tabanayaan ama baahiyaadka ay runtii ka dhex guuxaya ee ay jecel yihiin inay gaarsiiyaan jaamacadda, inay nala soo wadaagaan, maadaama aan nahay runtii link ama bridge isku xiraya maamulkii jaamacadda iyo ardadii, inay nala soo wadaagaan, anaguna aan la wadaagno xafiisyada kala duwan ee runtii ay qusaydo fariimahaasi. Inahaasa runtii ugu muhiimsan waxyaabaha ay xukuumadda ardayda jaamacadda qabato. Waxyaaba badan oo runtii aad u tiro badanna way jiri karaan.
Mr Ibrahim, waxaan maraynaa guntii gabagabada. Adoo soo koobaya, bal waxaad noo sharaxdaa qorshayaasha aad is leedahay muddooyinka soo socda waad qaban doontaa, maadaama aad tahay madaxa arrimaha dibadda ee xukuumadda ardayda.
Aad iyo aad. Awalan safarada noo qorsheysan oo kale waxaan is leenahay ardayda ka anfici doonto dhanka experienceskooda, meelahay aadeen. Meel kastaad aadid waxaad ka faa'iideysaa dhaqan cusub, aad ka baranaysaa qaabkay u dhaqmaan, waxaad kaloo ka faa'iideysaa dadkaas noloshooda iyo wax badan aad kasoo baranaysaa. Marka meelaha hadda noo qorsheysana is leenahay xoogaa way fiican tahay inaan aadno, waa meel ardayda ay ka qaadan karto culture aad iyo aad u fiican oo isdhihi karaan hadhow markay soo laabtaan waxaad ugu kordhin kartiin bulshada Soomaaliyeed, waxaad uga faa'iideyn kartiin. Meelahaas ayaan qorsheynaynaa.
Waa hagaa guddoomiye, waxaan soo gaarnay ugu dambeyntii barnaamijka. Waxaa tahay guddoomiyihii, waxaa tahay qofkii matalayay ardayda wax ka barata jaamacadda Simad. Soomaaliyana waa isaguna guud ahaan waa wadan ka mid ah wadamada hadda soo koraya. Waxaa jira arday fara badan oo laga yaabo inay yihiin arday aada u dadaala, waxbarashada ku wanaagsan, laakiin daruufo soo wajahay waxbarashada uga hareen oo kale. Ardayda dhigata jaamacadda oo kale ama qeybta ka oo kale, weli xaaladahaas oo kale ma u guurgasheen oo intaa aad sameyseen baaritaano ma soo ogaateen arday fara badan oo waxbarashada uga haray arrimo dhaqaale, mana ka caawiseen in sidii waxbarashadoodii ay kusii wadan lahaayeen?
Cabdixamiidow, taas horta jaamacadda inta badan sameyso oon kaga mahad celinay. Hadda waxaa jiro barnaamij aa ka warhayo la dhahayo Qardo Xasan, loogu talagalay ardayda aanan iska bixi karin waxbarashada oo kaleento inay jaamacadda u sameyso, ay ku dhigtaan jaamacadda deyn, qaab deyn ahaan ay ku dhigtaan, ayagoo bixinaya 30%, 70-ka kaleento la kala galayo contract ay kala saxiixanaan qofka ardayga ah, qof yani ka socda dhanka waalidkiisa oo kaleento ama qof wakiilka ah iyo jaamacaddii. Marka ardayda aan iska bixin karin oo awoodi karin inay jaamacaddaas ay dhigtaan, daneynayaan inay wax bartaan si ay Heer ugu gaaraan heerka waxbarashada. Jaamacaddu way sameysaa waxyaabahaas, aadan kaga mahad celinaynaa. Marka anaga ka xukuumad ahaana weli ma aanan arkin yani arday dhibaato waxsaas iyo sheeganayo oo dhanka haddii noqoto waxbarashada ugu hari rabo, dhankii qarashaadka iyo waxyaabahaas ma aanan arkin. Inta badan jaamacadda baahiyahaas aad dabooshaba oon aad kaga mahad celinayno. Barnaamijkan kooda hore wasiirka arrimaha dibadda markuu isoo wacay, usbuuc hore isoo wacay, wuxuu igu yiri waxaana rabaan Astaan. Waxaa ku yiri Astaan sports shuqul ku lahaayeene, waa Astaan maxay naga rabaan? Barnaamij yani markuu ii sharxay oo lahaayo Garaad loogu talagalay yani dhanka waxbarashada oo kaleento, waa barnaamij aad u fiican. Yani reer Astaan adinkana aad idinkaga mahad celinaa. Isma lahayn Astaana waxay sameyneysaa barnaamij la dhahayo Garaad ugu magac dartay, looguna talagalay jaamacadaha ardayda dhigtaan iyo arday hogaanada jaamacadaha iyo heerka waxbarasho iyo ayago waxyaabahaas ka hadlayo. Isma lahayn Astaana iskale, waa un dhanka sportska ku tirnayo. Idinkana aad idinkaga mahad celinaya inaa maantana soo casuuntaan, aad idinkaga soo qayb galno xaruntiina. Waa mahadsantihiin.
Xoghaye, waxaa jira arday fara badan oo barata maadada siyaasadda oo naftirkeeda qeyb ka ah kuliyadaha ay bixiso jaamacadda oo kale. Maxaa ku dhiirigelin lahayd ardaydaasi, maadaama nidaamkan aad sheegtay ee ku aadan dowladda dhisan ee ardaydu ay leeyihiin ay tahay barnaamij loogu talagalay ardayda in lagu diyaariyo ama ardayda rabta inay noqdaan hogaamiyaasha berri meel ay kusii practice gareeyaan oo ay kusii tijaabiyaan nidaamka iyo dowladnimada qaabka u dhisanta oo kale? Fariin noocee ayaad siin lahayd ardaydaasi adoo soo koobaya, maadaama aan kuda jirno gabagabadii barnaamijka?
Aad baad mahadsanta, Cabdixamiid. Dabcan waa sax, jaamacaddu kuliyadaha ay bixida waxaa ka mid ah kuliyadda culumta bulshada. Runtii dhowr farac bay leedahay: kuliyadda public administration, xiriirka caalamka iyo siyaasadda, iyo social work oo runtii department saddexaad ah. Runtii fariintaan u diri lahaa waxay tahay ardada siyaasadda barata runtii waa run field aad u adag aan oran karaa. Dabcan waxay tahay waxa uu qofkan u tababaranaya iyo meesha u socda waxay tahay inuu beri ummadda hoggaankeedii noqdo. Waanan aragnaa xaqada markii laga hadlayo dadka hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ah, runtii waxyaabo badan baa runtii aan sidii loo baahnaa ahayn baan oran karaa. Marka waxaan oran lahaa jiilka cusub ee siyaasadda baranaya ee raba beri inay bar istaagaan, dabcan waxay baranayaan daacadaha ka ahdeen. Lambarka labaad waxaan oran lahaa ha noqdeen runtii dad ku fikiraya beri waxay kusoo kordhi lahayn bulshada. Dabcan anigu laftayda waxaan bartaa kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamka. Runtii waana kuliyad waxaan oran karaa qof kasta ay adag tahay inuu isku soo biimeeyo soo galo, sababta waxay tahay waa kuliyad u baahan wax badan in la baaro, analysis u baahan, runtii wax badan in lagu ogaado xaaladaha adduunka iyo waxyaaba ka jira. Marka ardadana waxaan oran lahaa runtii aad haguta runtii taxaluqeen, waqti badan iyo juhdi inaa geliyeen. Intaas markaan ka gudbo, runtii Astaan TV aad baan kugu mahadnaqayaa. Astaan TV runtii TV-yada dalka ka jira runtii haldoorkooda aad ka mid tihiin ama horaadkooda. Kanaalo badan baa jira sidaan ogahay, waa haddii dee dabcan ay tahay musalsaladii, cayaarihii hadday tahay, dabcan waxbarashada, meelo badan baad ku jirtaan, door muhiimaad bulshada ugu jirtaan, waan kaga mahadnaqayaa. Dabcanna waxaan oran lahaa warbaahinta Soomaalidu ha noqoto mid bulshada Soomaalida wax kastay uga baahan yahay ay ka heli karaan, dhan walbana ka qanci karta. Aad baad umahadsantihiin, waan kaga mahadnaqayaa barnaamijkan nagu soo casuunteen, waanaan kaga mahadnaqayaa shaqada quruxda badan ee bulshada Soomaalida u haysaan. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni Garaad oo aan toddobaadkan ku wareysanaynay xubno ka mid ah ardayda jaamacadda Simad, sidoo kalena ah madaxda ugu sareysa xukuumadda ardayda. In badan baad maqasheen madaxda ugu sareysa xukuumadaha ama dowladaha dalka ka jira, balse toddobaadkan ardayda waxay jaanis u heleen inay helaan dhigooda mas-uulka ka ah xarumaha ay wax ka bartaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni Garaad. Intaan hubi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaad iga tagayaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.